Kelimadda ugu dambaysa waxaan rabaa inaan idhahdaa, xawaaladuhu Ilaahay ha ka cabsadaan. Xawaaladaha Soomaaliyeed lacagaha iyagaa kala dira, lacagaha iyagaa kala geeya, wakiiladoodaa kala dhoofiya, kas bay u sameeyaanoo way og yihiin xawaaladaha qaybo badan oo ka mid a. Dadka xawaaladaha haysto, Ilaahay ka cabsada. Haddii dadkiina leh aydan ka warqabinna, xawaaladihiina lacagta dadka lagu dhoofinaya dee tabiya, iyagaa geeya, iyagaa wakiilla ah, iyagaa u dhiiba dadkan qawlaysatadaehee dadka qashee ka shaqaysta. Idinkuna ribix laga helay baad nolol iyo risiq xalaala ka raadinaysaan. Waryaada nimayow, Ilaahay ka baqa. Ganacsigan idinkaa iska leh, xoolahan idinkaa iska leh, idinna xaaraan ha cunina, ummadana lugooyada iyo baaba iyo jabka ka daaya. Dhowr haddii la dili waayoo la joojiyo, inta kalea badbaadi. Qofkii wax dilay waxaa loo qisaasaa, inta kale ha kala nabad gasho. Inta kale walakum fi lqisaasi xayaatun wey. Hebel baa ii yimid iyo ilma adeer baa nahay, ummaddan loo halaagaya, adiguna aad ku dambaabaysood macsiyada ku gelaysaan. Joojiya lacagahan aad diraysaan. Haddaad joojisaan, cid wakiil noqota iyo cid wax tahriibisaabaa yaraan, ilaan lacag la-aan cidima tahriibiso. Adiga meel laguu soo mariya keen dhaha. Xawaaladuhu hadday diidaan, meel lacag la mariya ma laha. Haddii meel lacag mariya la waayana, cid wax shaqo wadi ma jirto. Waxaan saas u leeyahay, wakiilada xawaaladaha ee wadamada tahriibka qaar baan la fadhiistay, qaar baan ku yidhi Ilaahay ka yaabo, sidan ka daayo, oo diiday. Xawaaladaha qaybaa og oo ka warqaba oo la shaqeeya oy wakiiladoodu qandaraasadan qayb ka yihiin. Waxaan ka rajaynaya, ka codsanaynaa xawaaladuhu inay dib ugu noqdaan, shaqaalahooda la xisaabtamaan, wakiiladooda la xisaabtamaan, cidda ummadda rogaysa iyagana xaaraanta gelinaysana ay ka qabtaan. Ilahi subxaana wa tacala ummaddan xaqa Allah kusoo dabaalo, inta xumaha wadana Allah ka qabto. Ilahi subxaana wa tacala xaqa Allah inagu sugo.